Qol ku xiran aniga muxuu ii gadaa? Ilaahay uu yacanoo keen. Ilmaha sogoskeedu, carruurtu sogoska la qaataa. Ilaahay baan ku dhaartay, war sogoska carruurta waayaa la waxaa wadatid xitaa ma ogaba. Guri lagama baxo, waxa la ogyahay male, la iska adaa, iska sida loo soo loo cunaa, badara la cunaa, inuu meesha iska raamsaayo maaragt, sidii dameerkii wax loo soo daadaa, masago xoogaa yar digiraha loo keena, leefaa la soo galaa, sheekaaga waaya soo fadhiisaa. Kuwo kale waxaa dhimanaya dhiman dhiman ahoo qaar afku murmuruxsan yahay iyo kuwo dhareerka cishale oo caqli badan aan lahaynoo iska ilgabadla oo teleefon loo soo gaday, daaqadda iska soo qabsaaya. Qof aysan aqoonin iska caynayaan, qabiil aysan wax ku darsanay iska caynayaan. Qofku waa inuu dignity, sharaf inuu leeyahay, waa inuu qofku sharaf leeyahay, shakhsiyad leeyahay. Ma ahan inaad daciif noqotid. Dadka fiiri, markuu garaamada cunan wuxuu isku haystaa Xasan Sheekh inuu yahay. War aad ogtihiin yar ninkan intuusan garaamada cunin waa ogyahay inuu qof bini aadan yahay. Markuu inuu wacdaaye iyo markuu leeyahay halaysdaaye iyo waa bini aadan. Garaamada markuu cuno bini aadanimada waa ka baxaano. Garaamada afka ma saaray, wax kaloo isku haystaa. Xasan Sheekhan dumaa intaa ka dhaca, qorqoran ka dhergaa, intaa kale kula qabiil hebelan dilaa, baataalanimo dhuusadu saa ka sii haa fi fi. Garaamada markay ka dhammaato, ka baxdo, dhulku ku dhacaa, wacdiguu la soo galaa subax isagoo fresh soo galaa oo caadiya soo hordho ma arkino, caadi dadka caadi ula sheekaysan, qof caadi is leeyahay. Garaamada markuu cuno matoor waxaa ku soo degaya sababaadkaasuu tagaa, waa kaca hiidka koroo u kacaa, macnaha dhuuq dhuuquuba rabaaba. Dadka xataa lacaga ka qaadan kartaa is leeyahay. Habar luuqa wax ugu diraa, miduu video ka hayo soo raadaa, miduu videogeeda hala keena leeyahay, ciyaalow kala diraa, garyaqaan muxuu leeyahay, islaam haloo diro, balaayo kala dhiibina. Laakiin aawehe waxaas mataqaana habra maamooyinkaana laga dhilqiyey wixii lacagta laga qaada waa maamooyinka ofofoodhiga ahay. Dhulkii beertaa waa lagu booday, dhul jasiira ku yaalla laydin dhisaa la dhahay, lacag 200,000 laga qaaday. Habar walbaa waa dhacan tahay, WhatsAppkay ka wada buuxaan, cid ka qabayda ma leheeno. Mar hore in kaga diga maamooyin kuwa hadda waxa waaye oo sadaqada sadaqa markii waxyar qof la keeno iyaga loo diraa. Maamooyinka kontonka laga qaaday lacag waa haydiin. Hadda qofkaana wax dhuunta u qooya, qofka dhiilaa lagula jiraa. Hadda gabar shalay ma la soo saaray meesha oo Saleebaan ah leh oo garyaqaana soo wacay, wax noocaasa sheegayso, Nairobi inay joogto aan u malaynayo. Mid xalay meesha ka qaylaysa maana xalay telefoonka hoos lagu soo qoray waxaa iska laheed asagaa iska lahaa. Daaqadan waxaa la soo saaray gabar kale. Can you believe gabadhaas inaysan $1 lacaga gaarin? Ma aaminsan tahay? $1 ma gaarin gabadhaas. Sharafteedii dignitigeedina waa gadatay, hal doolarna ma haydo gabadhaas caaw. Micnaha dhexdaa looga maafiya dhexda u gashay, waa loo kala baneeyey. Macnaha gabadhiina waxay deel la dhigtay, asar ruuxiisu deel la dhiga. Baayaa la yidhi, abaay waa ku soo wacayna, we will call you. Waa la kala adeegta. Macnaha adduun waa shaqo. Aaladan badan qof walba camalkiisa wataa, qof adiga kuu dan la ma jirto. Marka yaan la kasbo, dadku yay kasoobin. Qofkii kibir kibir iyo show off wax wala baxaya wuu ku baashaari karaa lacagtiisa, laakiin wax sadaqa la yidhaha qofkii qiira jabaan loo daaro, hadal hadda hadal hadda ma hadlaydid, hadalka naga noolay noo ala leeyahay. Macnaha xoogaa tubaraaca noo geli waayo, lama noolay hadalka ma hadda waxba sheegaydid, noo sheeg wax un, ha sheeg wax sheeg. Waxa waaye aniga wax xishoohay maya, xishoore, sheeg sheeg wax, sheeg wax. War balaayo, sharafta sharafta alla kaa qaad. War qofkaas waxaa faqli jira dumarka u gadaa, kuwa dumarka gadaa, micnaha no discussinga bilaa sharaftaasay u dhaqmaan. Waa fiiri kuwa bilaa sharafta ah noocaasay u dhaqmaan. 30 sano aa Holan la joogaa, 30 sano aa la joogaa. Anigu ma dhalan markii show Holan la tegey. Fiiri, driver license baabuurka lagu wada xataa lama haysto. Waxaa lagaaga sheekeynaya adduun, waxaa lagaaga sheekeynaya siyaasad. Fatugurud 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 aa loo soconaa. Hadda ka horaa mar la baxay, waxaa la yidhi waxaan tegaa Gaalkacyo. Wiil ila dhashay, nin walaalkeeya oo qaad wala ah oo diyaaradtiisa iyo yar kaloo sacda Bilo Muuse la yidhaahda ayaa diyaaradda u wada kariisneed, cadadii ka degan jirtay Gaalkacyana mataqaanaa. Ninkaa yarkaa kala deganaa diyaaraddaas jaadka waxa laga saaray Mirow, beeraha Mirow, cabsi uu ka qabo Soomaaliya. Beeraha Mirow baa laga saaray, waa la geeyey. Ninka uu caynayo, uu aflagaadeynayo wey maanta dhigto uu lahaa wuxuu dilay wuxuu yaala uu ku lahaa, waa ninka nooca u dhiga qof xaarkiisa cuna. Waa my brother, waa walaalkay. Diyaaraddii saaray, waxa wuu caawiyey cadaada markuu tugu soo saaray, si fiican u soo saaday, wanaag kula dhaqmay, halkaanu ku caynay. Daraadna waa ammaanaya oo fiidoogiis waa aniga idiin shiday. Waxa marka noocaasa oo cimriga celiya aan lahayn, qashinkaa looma baahno inaad aamintiin, looma baahno inaad la ficiltantiin. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ka qajaafo. Qofkii aqli leh I know inuu ogyahay, inaan wax u sheego uma baahno. Laakiin weli waxaa jira dad yar Oo wax kale aaminsan. Jinni waa ninkaas, dadka waxuu ku sameeya. Hay, waxuu ku sameeya. Wiil hadda kahor Sharma Boy la yidhaahdo ka oysii. Hay, Nicima Jokerna waa oyde. Waa garta. Maxaa kala suubiye? Wallaahi bilaahi waa balaayo. Hadda ka horna wiil kala Shukubaaba la dhahayo uu feer ku boobay. Hay, waa garta. Maxaa kale? Ninkaas aniga waa ka baqaa. Oo maxuu kugu suubi karaa? Maya, ninkaasu dadaa la shaqeeya, dad amuur amuura dadaa la shaqshaqeeya. Okay, waa gart. Oo annaga dadka maa noo soo diro? Haa, dadka baa la shaqeeyahayo, 2 biloodaan ka dhaansaynahay. Maa qof noo timaado socda oo wax nagu adigu hadda balaayo kala jinni kalaa tahay. Ninkan adaa lagugu soo daray, ordayga tag aa lagu leeyahay. Shukubaaba iyo Sharma Boy Afrikay joogaan. Afrikana $100 lagaaga dhaansan karaa. Anaa runta kuu sheegaya, Africa sharci kama jiro. America laakiin igu soo bood maaha. 15 millimeteraad halkaa kalkashaa gashanayniyo qalbadaana jabinay wixii kuu soo dhawaada. Micnaha qosol ma yaallo. Self defense waxa la yidhaha laga yaqaana America. Self defense, naftaada difaaco. Self defense la yidhaha, macnaha sunniyahaaga iyo naftaada difaaco. Sharma Boy wiil yaroo iska ahaa, dhalinyaradu iska emotion waaye, dad iska daruufaysan yihiin, wadankii joogaan. Waxa waaye jaanisyaa looga faa'iidaysta, waa la ciilay ninka raggaana, waa is ilkaambiraya. Markii qof kaa weyn oo aa walaalnimo iyo ehelnimo usoo dhaweysatay uu ku ciilo, uu lacag kuu adeegsado weliba, waad is ciilkaambinaysaa. Tan labaad, jaanis kalaa ku jira Sharma Boy. Can you believe Shukubaba hadda Maraykan la keeni rabaa? Sharma Boyna Maraykan wuxuu ku maray interviewga waxaa ka mid ah ooyintiisi oo sharcigiisa ku haabtay. Mararka qaar siyaasadaa jirano, dadka ooyaaya iyo futada far layga geliya kuwa dhahaya iyo waxyaala badanaa ku dhex jira aadna ogeyn. Wallah wixiisa dhalla jaandhaqu ku siista hadda yarka ka soo gashada. Ha, waa ooye inaad iska tiraadin maaha. Marka waxbaa jiri karano, laxana iska diyaarsan karaa qof, laxamuu iska diyaarsanaa. Haa, aniga waa layga adeeganaa uu leeyahay, qofkaanaaba igu dhowraayaba wadankii xarfaantaydii. Shukubaaba lafirkiisa yo anta hore ka tegay, ciridkaa budada layga dhigo yiri, maanaa nool waa lay garaac uu taagay, waxay xunkaa ii laaba ii laaba dhacle ka ol waa meesha ma joogi kare. Hawshiisu waa iskugu dhowdhowda. Marka sometimes dacartuba mar bay malab dhashaa ood ka muudsataa layidhi. Dacartuba mar bay malab dhashaa ood ka muudsataa. Marka muhiimaddu waxay tahay, laan dheerayaal, waxa aan ka hadlayno oo la rabo inaad fahantiin oo aan inii caddaynayo waxaa weeye maamooyinka ugu daran. Aniga waxa aan rabo dumarka Soomaaliyeed weeye dadka inta ugu badan u nugul dhibaatooyinka ninkaan u geysto, kuwa uu fiiriyo ka qabto iyo kuwa lacagta ka dhaco iyo kuwa been sadaqaa ka qaado, dadab dhiil kula jiranta u keeno oo sadaqa ka aruursado. Intaasba khasaarooyina u bakan, khasaarooyinka ugu badan kuwaasay ku dhacaan. Waxaan rabaa marka laba baarti in aan u kala qaado. Baartiga koowaad, gabdhaha lacagta looga qaado dhul baa laydinka gadayaa. Wallaahi bilaahi tolaahi been baa laydin sheegay. Lacagtaada waa dhacan tahay. You hear me, mom? You hear me, sister? Lacagtaadii way dhacan tahay, meeshii kaa jirta u doono. Blackmail haddii lagugu hayo, ii imaaw, anaa kaa furfuraaya. Jinniba jinni ninka keenaa bixiyaa layidhi. Blackmailka anaa kaa furfuraaya, ii imaaw. Meesha laga mara annagaa naqaani. Ceeb laba af maroojus waaye. Kuwan canab waa joogtaa iyadoo shuun xitaa intaas geedkaas la haysatay iska noosha. Maxaa kaa ba'a? Waa la arkay waxaas. Ma caadi? Dadku caadi u nool yihiin. Maxaa ka micnaa waxaas? Ma dhibee adi? Blackmail haddii lagugu hayo, bannaankaas kaga soo bax. Nafta allaa gooyo dadka geliya. Dadkan kaleeta ha balakayn oo dadka dhibaataha usii horseedi. Gabdhahan sheerta loo diraayo laleeyahay sadaqada beentaa bixi, sheerka lagu yahay ka war. Sadaqa sheer lagu yahay qof lagu qasbaabe.